Xiiso badan oo i farxad gelinaya inaan kasoo qayb galay, aadaan ugu faraxsanahay. Runaantii waxaan filayaa inaan helay jaanis aad u weyn aan kaga soo qayb galay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Team Rajo. Soo dhawaada walaalaha dhammaantiin, aniga iyo nolosheeda wada jira.
Waxaan idin leenahay xoog xoog baa idin jecelnahay.
Sidoo kale haddaad nagu cusub tihiin, like, share and comment.
subscribe,
Wow, maasha Allah. Maanta waxaa naga cusub waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Maxaa Kaaga Rumoobay Riyadaada. Okay, walaalo badanaa maaragtay sidoo kale naga soo dalbaday, soo codsaday, jeclaystay inaan barnaamijkii dib usii wadno. Walbo oo maanta raba inuu ka qayb qaato, haddii aad tahay youtuber iyo haddii aad tahay qof maanta jecel inuu la wadaago bulshadiisa riyooyinkiisii.
Ya, haddaa isla haysid intee idinkala xiriiraa, Instagramadeena soo raac, wixii fariime insha Allah noogu reeb meeshaas, only nagula saaxiib. Maxaan sameynaa Instagramka xataa ajiib.
Yes, saxiix. Fariintaada nagu reeb, qoraaladaada iyo videoba haddaa jeceshahay labadaba insha Allah noo soo gudbi.
Insha Allah.
Sidaa hore aa u wada ogeedeenba, waxaa noo bilaaban doono maantay. Waxaa noogu casuuman barnaamijkeenii Maxaa Kaaga Rumooba Riyadaada mas-uul sare Muuse Cadde. Maanta isagana sidoo kale leh youtuber ah, YouTube-kiisana yahay Kulanle Bidaar Caawi. Wow, maasha Allah.
Soo dhawow walaalkeena Kulane, kusoo dhawow barnaamijkeeni Maxaa Kaaga Rumooyey Riyadaada.
Mahadsantiin Rajo Family iyo Team Rajo. Marka aad baa ugu dhowahay barnaamijkan. Waa barnaamij runaantii xiiso badan oo i farxad gelinaya inaan kasoo qayb galay, aadaan ugu faraxsanahay. Runaantii waxaan filayaa inaan helay jaanis aad u weyn aan kaga soo qayb galay barnaamijkan. Marka asxaabtiinna waa salaamayaa oo Rajo Family iyo Team Rajaba dhammaan waa salaamayaa. Aad baa umahadsantihiin.
Wow, maasha Allah, waa kaa qaadnay Muuse Cadde.
Sidoo kale- Oo faraxsanahay.
Sidoo kale anakana waa kuwada salaamayna, waana kaa qaadnay salaanta maadaama matalayno Team Rajo iyo asxaabta adiga kugu xiran. Marka koowaad Muuse, kusoo dhawaaw Naskeber kuma tahay insha Allah. Kabacdin waxaan gudageli doonaa barnaamijkeeni.
Maasha Allah. Horta aniga waxaan ahay, magacaygu waa Muuse Saciid Saalax ayaa la dhahaa. Marka hadda laakiinse magaca hadda lii baxay oo mataqaanaa bulshada hadda ii taqaano, oo inkastoo Cabdisaaq horta adiga aa ka dambeysay barnaamijkan inaan horta arrimahan aan soo galo, magacaasna hadda waxa waaye Kulanle Bidaar Caawiye. Dadka inta badan waxay dhahaan Bidaar Caawiye ay dhahaan. Marka laakiinse dhib male insha Allah, hadduu magacaas ku baxo oo kale magac dhib badanna ma aha. Marka alxamdulilah, aad baa umahadsantihin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad umahadsan tahay. Haddaa barnaamijkeena hore usii guda galno, magaca Kulane Bidaar Caawiye maku faraxsan tahay now?
Hadda haa, waa aada ugu faraxsanay, waa magac ii hirgela maasha Allah. Waxaan filayaa horta inuu horta uu yahay magac mataqaan nasiibkiisa wato. Run ahaantii aniga xataa dhiirigelinaa ka helaa, waa haddaan run ka hadlo dhiirigelinaa ka helaa, maadaama arday dad badan horta aan caawiy, dadkaasna hadda ayaga iga karti fiican yihiin, iga mataqaanaa dhiirigelin fiican yihiin. Saas daraaddeed hadda dhiirigelinaa ku helaa, aada ugu helaa maasha Allah.
Wow, maasha Allah Muuse. Haddana waxaan u gudageli doonaa, noo bilaaban doona barnaamijkeenii. Qof walba bini aadan ah waxbaa ka dhex guuxa, wuxuu leeyahay riyooyin. Riyooyinkaasay noqon lahayd ka bilaabatay yaraantaadii ilaa hadda. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaad waxyar barnaamijka kusoo dhawaatid, noona furtid, maaragtay muxuu ahaa riyooyinkaadii yaraantaadii kasoo bilaabato ilaa hadda.
Horta maasha Allah, horta riyo aan aamini karin waa yeeshay alxamdulilah. Riyaasna hadda waxaa waaya kolley dee riyay noqotay. Waa ii rumowday, laakiin hadda riya kusoo gabagabowday. Runta haddaan ka hadlo, aniga markaan yaraa waxbarasho waa dhiganayay, laakiin mar aan waxbarashada mataqaanaa xoogaa aan ka boodbooday ayaa waxaa dhacday inaan machad aan galay ama meel mataqaanaa machad meel adig kulley wuxuu ahaa garaash electronica makaanikada. Maasha Allah, walaalkay ayaa igeeyey. Runaantii aadaan ugu mahad celinaya walaalkay. Marka meeshaas igeeyey, runtii markaad meesha ku cusub tahay waxyaabo badan ayaa kala kulmaysaa, oo xataa shaqadan ama noloshan cusub aad ku biirayso oo riyadaada qayb ka mida noqon doonto. Xataa marka hore kuma farxaysid, niyadda waa ka haysaa, laakiin wixii way kula adkaanayaan, way kula adkaanayaan. Laakiin haddaad waqti gelisid riyadaas way ku rumoobaysaa. Heer waxaan gaaray, waa waqti dheer oo insha Allah waa idinkaga taataabanaya, waan idinkaga sheekeynaya oo waa ku faraxsanahay. Runaantii markii ugu horreysay meeshaan ku cusbaa, 3 habeen markaan joogay ama 3 maalin markaan joogay ayaa waxaa lii diray saacad waxaa jirto oo electroniga lagu cabiro dabka, macnaha intuu xawaaraha diinimada ay tahay iyo inta electroniga dabka quality uu yahay, waxyaabo badan oo lagu cabiraa. Marka saacad waxayd oo qaas ayay ahayd oo lahaa maasha Allah abtigay ayaa lahaa, macnaha wiilasha meesha joogo oo dhan ayuu abti u ahaa, abti ruma u ahaa. Aniga laakiinse Saas daraaddeed abti ayuu ana ii noqday, maadaama dadkii oo dhan wada abti oo ruma u yahay oo walaalahood uu dhalay. Saas daraaddeed ana wax kale ma dhihi karo, macalin ma dhihi karo, laakiin macalin wuu igala weynaa runaantii. Haddaan runta ka hadlo, qofka markuu si niyada kuu baraayo oo mataqaanaa wiilashiisa iyo adigaba aad u siman tihiin, xataa uu adiga ku jecel yahay, runaantii qofkaas macnaha waa qof dadka aan u kala socnayn oo maasha Allah. Qofka markaa gadaal ka barta ayaa ogaan doontaa wanaagiisa. Inta hore waxaa is leedahay qofku uu dhib badan yahay, mataqaanaa niyad kuma haayo, waxyaaba badanaa iska dhaadhicinaysaa, shaydaanka iska jiro. Marka wiilashana waxay ahaayeen run ahaantii ayagana maasha Allah, wallahi inaan been sheegeen, waa dad ka fiican ma arkaysid. Macnaa intaa garaasho la kulmaysid oo mataqaana markaa garaash waa taqaana, qofkii soo maraa kulle yaqaano oo mataqaana farsamooyinkan soo gala, dhibaato badanaa kala kulmaysaa. Dadka haddii ehel yihiin way iska xegsanayaan dhibaato, laakiin markaan waxaad ogaanaysaa dad isjecel inaad soo dhex gashay oo aada isku jecel. Okay, marka saacaddii markii lii diray waxay iisoo dhiibeen ayagoo igu ciyaaraya ina wixii ma kala aqaanaan, markaas aqoon uma lihin. Bac oo boolal ku jiraan iisoo dhiibeen, waatana alaabtii lagu soo diray ugeeyay. Bacdi markaa ugeeyay saan ii fiiriyey, wuu qoslay. Markuu qoslay, waxaan kuma dirno dhahay, iguma xanaaqin. Marka meesha runta haddii laga hadlo, dad waxaa jooga mataqaanaa oo alaab loo suubinayo. Marka wuu qoslay oo dhahay, tan kuma dirne, alaabta kale kuu dirsa. Gudaha markaa galay, aniga waxaan suubiya oo garan waaya. Nimankaan kuma qaylin karti, waa dad mataqaanaa, kuwana waa ay iga yaryihiin, kuwana waa iga weynaayeen. Marka kan iisoo dhiibay waa midka noogu weyn meesha ayaa iisoo dhiibay. Farsamada saa ka dambeeyay, nin aad u kaftan badan oo ahaa oo mataqaanaa dee jecel inuu dadka mataqaanaa la kaftamo, laakiin saan xumaan kahayn insha Allah, maasha Allah. Marka sheekada oo dheerta kolley waa idiin wadi doonaa. Su-aal waxaa rabtaan ayaad mataqaanaa soo dhexgelinaa. Kolley riyadaas waxay ii Riyaan ku guulaystay.
Maasha Allah, waa best. Riyadaas ma ku guulaysatay, ma ku rumowda marka inaa mechanic noqotid riyooyinka yaraantaadii?
Waxay iigu noqotaan kuu sheegayaa. Horta farsamada waa necbaa, garaashka u googoon jiray. Markaa u gooyo le waxba lama dhihi jirin. Markii dambe waa jeclaaday farsamadii. Markaan bartay, war haddaan hal daqiiqa haddaan ka maqnaado, dhibaata ciqaabaan kala kulmi jiray. Macnaa markaan anaa meesha jeclaaday, ma fahamti? Marna ayadaa lagu baahan yahay. Marka aniga jeclaaday, aan farsamadii bartay, duhurkii xilliga la hurdo fiiri, xilliyada waxaa jirta Soomaaliya taa duhurkii waa la kala seexdaa. Okay, dadka farsamada yaqaano way nastaan, dadka waxba aqoonina meesha isku saaro, dadka waxba aqoonina waa la kala sarreeyaa. Laakiin naftirkooda si loo soo kala horeeyo iyo farsamada si loo kala yaqaano ayaa lagu kala sarreeyaa, ma fahamti? Okay, marka aniga waxaa ahaan jiray hal mida iga hooseeyo, inta kale marka aniga waxaa ahaan jiray hal mida iga hooseeyo, inta kale way iga saraysaa. Kan iga hooseeyana isna ma danaynaya, wuu maqan yahay. Bas already anaa meesha waxaan noqonaya qofka jooga markii lasoo qadeeyo oo ilaa iyo casarkii meesha dhex fadhiyo. Marka buug sawira qaadan jiray, waa sawiri jiray baasha macalinka wuu sawiraa, mar walba wuu la sawiri jiray. Sawiradan isticmaali jiray, isticmaali jiray. Markaa sawiradan baratay, farsamadiina waa baranaysaa. Okay, diinimadii marka complete waa bartay, diinimaa lii dhiibaa, waa xirxiraa, waa suubiyaa. Okay, waa markaas weli kalsooni laakiin sama haysto. Waxaa tahay nin dad kusii tiirsan weli keligaa, macnaha meesha waa laga kantaroolaya, ma fahanti? Waa ilaan waa la kala dambeeya. Waa yahay. Mar waxaa dhacday shaqo ay soo baxday oo Soomaaliya roobo badanaa da-ay, ceelashii Soomaaliya oo dhan mataqaan in badan ayaa biyihii galeen. Marka diinimooyinkooda farsamo badanaa xumaatay. Marka dadkii dhan, shaqaalii dhan waa la kala diray. Okay, intii wax taqaani dhan goboladay aadeen Soomaaliya. Hal dabeecadaan ku arkay, been kuma sheegaya, wallahi nan been idin sheegeen, intaan farsamadaas ku jiray dabeecadda aan ku arkay waxay ahayd xilli alaale xilligu Soomaaliya roob da'o ayaad shaqooyinka NGO-ga oo dhan oo Soomaaliya markaasaa arkaysaa. Maanta roob mada beriyaa la wada shaqeynaya, abaar ma jirtaa, ceelasha jabsan horta lamaba kicinayaba, cid aadaysa oo shaqo u aadaysa ma jirto. Annaga gobollada waxaa ka shaqeyn jiray, been kuma sheegaa, gobollada Puntland ilaa Nugaal ilaa iyo Bari ilaa iyo Sool, waxaa Sanaag intaas.
Riyadaadana markaasay rumowday.
Ha, oo maasha Allah, macalinkiina aad ii amaanay, aad aad, maasha Allah. Riyadaas ayaad riyadii waa markaasaaba xaqiiqsadaba inay riyada ii rumowday.
Wow, maasha Allah Muuse, maasha Allah Muuse, riyadaada ku rumowday. Marka qofka markuu haddana weyn yahay oo kale, soo weynaado kale, wuxuu leeyahay riyooyin kaloo nolosha kamid a, hadafyo kaloo maaragtay noloshiisa kamid a inuu xaqiijiyo. Maxaa kaaga rumooba ayadana marka?
Waxna waa wax rumoob, waxna waa mataqaanaa wax adigoo hadda fiiri. Tusaale ahaan riyadaas aan ku jira, aniga hami weyn aan ka lahaa, hami weyn aan ka lahaa. Markaan inta ima qurbaha imaado kale inaan hami weyn kasii yeeshaa kale. Laakiin maxaa dhacay? Qofka bini-aadamka waa xanuunsaday, aniga waa xanuunsaday runaantii. Xanuun aan xanuunsaday. Xanuunka markay xanuunsatidna waxyaabo badanaa ka faa'iidaysaa. Horta marka qofka xanuunsado ama dhibaato uu ku dhaco, wax badan waa ka faa'iidaa. Okay, waxaan ka faa'iiday runtii horta kalsooni aad u badan aan ka helay haddii run laga hadlaayo.
Dadka aad ku tashanaysid oo dhinacaaga joogo oo mar walba asdhis dadkan ayaa mataqaanaa dhibaatooyinka mataqaanaa kugu soo dirso kula qaybsan doono oo bulshada kugu hareysa ama asxaabta ka wadaa. Runaantii aan asxaab ayaan kaas ahayn muddo dee markaan cusbaa, sanad iyo wax ka badan ayaan asxaab ahayn, ma fahamtay? Oo macnaha dad isku dhow oo mataqaanaa ceesh wax wada cuno. Laakiin markii aan dhibaatada igu dhacdo, qofka bini'aadanka indhaha aan indhaha laga qabtay, markii indhaha laga qabtay markaas ayaa ogaadaba war intii igu hareereysneed oo 24 saaca isla joognay inaan meel cidlaa soo istaagay ayaa ogaada. Dad iga fogaa oo kor hay hay aan iska dhehayna ayaa garbahayga soo istaagay. Bini'aadanka marka waxyaabo badanaa la kulmaysaa. Alxamdulilah, taas waxaan ka qaatay casharaan ka qaatay, dhiirigelin badanaan ka qaatay. Qofna kama aamin bixin, qofna markaa kalsooni dare iguma dhicin. Qof walba oo kalsoona, iyagana waa ku kalsoona. Qof walba macnaha bini'aadanka lagama qofkaas dhibaato wuu dareemi karaa, waa ku cidloon kartaa agtiisa, macnaha adoo kula jooga aad kalsooni ku qabtay haddana waa ku dhibaatoon kartaa. Laakiin saasay tahayna weli kalsooni daro iguma dhicin. Kalsoonida kalsooni kasii fiicnaan hadda ka qaaday, alxamdulilah. Aan usoo laabto barnaamijyada hadda ii hirgala oo kale. Hadda sida tusaale ahaan kasoo qaad hadda YouTube-kan oo kale, riye u ahayd, riyo ay ii ahayd inaan YouTube soo galo, riye ay ahayd. Runta haddii laga hadlo, waxaa igu dhiirigeliyay inaan channel furto adiga waay. Horta haddii run laga hadlayo oo been aan la sheegin, inaan channel furto anigu tusaale ahaan kasoo qaad camera soo gatay, hataa cameradii 3 bilood aan daari waayo, hal maalin kamida waa daari waayo. Walaahi been kuu sheegeen, maalinta ay tiri daar channelka fur, kan fur oo adiga ila qabato, kor iisoo kicisa, editingka saan suubi. Qofka bini aadamka waxaa loo baahan in la garab qabto, asagana hore u socdo. Anigana alxamdulilah hore waa usii socda, adna waa isoo kicisay oo wax walba u baahdo waad ii qabatay oo qof bini aadana loo qaban lahaa. Aadaa horta ugu mahadsan tahay, taas waa kaaga mahad celinayaa, aadaan kaaga mahad celinaya.
Wow, maasha Allah, Muse, aad baa umahadsan tahay. Aniga wax fikriga ku siiyey keliya ninka shaqada qabtay, dadaalay ee maanta hadafkiisa riyooyinkiisa ka dhabeeyeen, adiga waa aad baa kugu hambalyanayna. Okay, riyooyin kale maa jiraan nala wadaagaysid adoo noo soo koobaayo barnaamijka inuu naga dheeraado ma rabno.
Allah, kolley hadda aniga waxaan rabaa riyada ugu weyn hadda ay tahay inaan xal u helo barnaamijyadan dadka timadaashada dhalinyarta yaryar inaan ka wacyigeliyo, maadaama ay jilciso iyo iska marsadaan. 17 jir jilciso marsanaya iyo madoobiso marsanaya arkaysa, cirro male maxaa u geeyey timihiisa inuu ku qanacsanaado. Barnaamijyadaas ayaan rabaa insha Allah. Haddii Raja Family iyo team Rajaba dhammaan waa salaamaya, aad baa umahadsantihiin.
Nagasti hadduu ilaa yiraahdo insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Aad baa kuu salaameynaa, Muuse.
Insha Allah saa aragteen barnaamijkeenii maxaa kaaga rumoobay riyadaada, ma jeceshahay? Insha Allah kasoo qayb gal. Haddii aad ka heshay videogan usii share garay walaashaada, walaalkaaga.
Aad baan maarata ugu mahad celinayna walaalkii nooca sunnaa. Sidoo kale Muuse, waxaan ku leenahay aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan ku rajay doonaa insha Allah horumar alle horumarkaa jeceshaha insha Allah inaa gaari doonta. Aniga Muniira wada jira waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.